Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Luis Enrique, macalinkii hore Barcelona, dib u raacaya. Macalinkii hore kooxda Barcelona Real ceeb ayuu dhexda ka dhigay, maxaa yeelay xulkii Spain baa la xulay maanta. Xulkii Spain ayaa maanta la xulay, tuu ku dhigay wadayaabaysaa Madrid runtii oo walle wixii meesha ka dhacay waa la arkaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa runtii wararka ku aadan kala iibsigu ciyaartooga hasda oo Chelsea kusoo laabanaya. Waa dhaawacyada ciyaartooga Chelsea ee finalka Champions ka hor oo waraca uu kasoo baxay runtii kala iibsigan. Wararkaaga haya iyo sheekooyinka ugu dambeeya kooxdaada. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaa isku diray saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta wali islaamaya iyo habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo sanad ciyaareed kolba waa soo dhamaaday. Baryahan waan iska suuq kala iibsiyeynaynaa, waan xulaynaynaa, marka waa degsan doonaa kolba. Weli waxaa noo dhiman horyaaladu waanu ka baxnay, laakiin ya waxaa noo dhiman Arbacada oo Europa League la gabagabaynayo, Champions League oo la gabagabaynayo Sabtida soo aadan. Wixii intaa ka dambeeyo hebel waa dhow yahay, qarka u saaran yahay, wuu wareegay kala iibsiga iyo xulalka iyo marka xulalka laga soo laabtay stillna saaxiibtinimadii istilmaarkiina waxaa bilaabanaya horyaalada. Waa ka kolley waa sanad ciyaareed, weliba sanadka keliya maaha, ilaa sanadka dambe xataa seasonku wuu taxnaan doonaa. Sanadkan horyaalada la ciyaaray, Champions League markuu finalkiisa la ciyaaro, xulalkii baa la aadayaa, waa wax yar baa la nasanayaa, saaxiibtinimadii baa la aadaya, ciyaarihii saaxiibtinimada friendly league, kadib kooxu baa bilaabanaya. Xaga si kooxu u bilowd, siday kooxu u bilowdaan istil xagaga dambe marka horyaaladu dhamaadaan, meesha hadda laga aaday Euro, Mundiyaalka dunida laga aadaya, koobka dunida. Marka waa ka maqaarka waayahay. Habeen wanaagsan baan idil asxaabta iyo bal marka ciyaaraha caawa eegnana waxaa kamid ah ninkii Sergio Ramos ahaa ayaa laga tagay xulka Spain. Baryaha dhan waa wadwarka Real Madrid ama ciyaaryahan ku yeelan weysaba la lahaa in Ramos laga tagay maanta oo baryaha la dhibaatoonaya dhaawac sida loo galay sanada loo gulatko. Ninkan dhaawac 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 ula dhibaatoonaya, waa laga reebay xulka kubadda cagta Spain. Taas waxay ka dhigan tahay hal ciyaaryahan oo Real Madrid u ciyaara sanadkan kuma jiro xulka kubadda cagta Spain ee Euro ka qayb galaya. Waa la yaabay, nimaan yaabin ah waa yaabin dhihi jiriyo. Maanta shib iska dhex ka dhacday runtii, shib iska dheh, shib iska dheh ayaa ka dhacday. Ya Madridistu waa gurimayaan. Barcelona waxay leeyihin, war maxay kuwaas ka qaban lahayn xulka, waa zero koobka baxay bay leeyihin. Reer Barcelona markaad markaas weydiiso waxay leeyihin, waa kuwaas maxay ka qabanayaan, waa nimanka zero koob baxay. Madridistuna madaxa baa maanta kala jabay Ramos. Laakiin ugu yaraan Ramos sababta xulka looga tagay waxaa loo malaynaya dhaawacyadii ninkan sanadkan uu hareeyay runtii. Laakiin Ramos waa Ramos, waxaad u baahan tahay nin weyn oo laga cabsado. Master penaltyna weya, isagu penalty wuu cimaamadayaa, master madaxna wuu yahay runtii, madaxuu ku shubayaa geeda. Adigu inuu xulkaa ku jiro nin sida Ramos kale waa markasta u fiican tahay, waa muhiim weyn, laakiin waa laga tagay runtii. Toddoba ciyaar bis Madrid u ciyaar u leeyahay sanada 2021 sida loo galay. Marka arrinkii sidaa buu xulka ugu tagay lagu leeyahay, ninka ugu reebay runtii. Marka durba hawshu waxaa marbaa bilowday in lay leeyahay kan waa macalinkii hore Barcelona, maxaa loogu daalayaa, ceebta inuu naxdhiga wuu rabay leeyihin. Macnaha kan waa macalin hore oo Barcelona bay leeyihin. Waxaa lagu leeyahay macalinkii hore Barcelona marka wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey Spain taariikhda soo maray. Waa inta macalin Spain soo martay, waa macalinkii ugu horeeyey ever taariikhda iyagoo Spain ay ka qayb galayso tartan caalami ah hal ciyaaryahan oo Madrid kusoo diray waayo xulkiisa. Macalinka marka waxa arigii Barcelona usoo ciyaaray, Madrid usoo ciyaaray, xataa Barca tababar usoo noqday. Marka waxay leeyihin waa iska daa, wax ka waa loogyahay, ceebtan buu noo wadayo, isaga wuxuu ahaa nin weligiiba mataqaana macalin Barca usoo ahaa buu ahaa bay leeyihin. Marka ninkan ka hor macalin Spain ma soo marin oo taariikhda xul Spain ee ka qaybgalaya ciyaaro caalamiya sida koob Euro oo kale hal ciyaaryahan Madrid in laga waayo oo ka socda xulka, hal ciyaaryahan Madrid in laga waayo xulka Spain, ninkan baa dhex dhigay baa leeyahay runtii. Marka waxaa lagu leeyahay runtii waa taariikhda markii ugu horeysay Madrid aanu wax ciyaaryahan ku yeelayn xulka Spain oo tartan weyn ka qayb galaya. Ragooyin baana sanadkan xulka laga tagay, Ramos waa laga tagay, xataa Saulka Atletico Madrid waa laga tagay, Asensio waa laga tagay. Marka laga taga xataa Ramos dhaawac waxa looga tago, laakiin Nacho kale caadi looga tago. Nacho Bale waxaas wuxuu meesha ka qabanaya naga daa malahan, waxa waa naga daa baa la yidhi. Asensio muxuu yahay baa la yidhi, wax iska si fiican uma ciyaarin buu leeyahay tababar sanadkan runtii. Macnuhu bandhigiisa ugu fiican maan ula imaan, waana xoogaa Asensio waa nin weyn, laakiin wax badan laga imaan isaga qudhiisa. Laakiin xulka Spain ee laga tago bal u fiirso weerarka, waxa haddii difaaca lasoo yani weerarka lasoo xuliyo waxa weeyaan Aspas iyo Asensio iyo Borja iyo waxaas xul Spain ma gelihin baan malaynaya, inkastoo Asensio ku jiro, laakiin ya Saul iyo Parejo iyo Carles baa dhexda ku jira, wow, Reguilon iyo Nacho iyo Ramos iyo Navas baa difaacu jooga, halka Kepa uu goolka ku jiro. Baxay xataa ma laga tegay? Ha, Baxay xataa waa laga tegay, maxay tahay Ramos laga tegay, Master Baxay iyo Kepa ayaa warkiisu sheegi karaya kolba. Marka Spain maanta sidoo kale waxaa loogu soo daray xulka Aymeric Laporte lagu soo daray, kaasoo dhalashada bedeshtay oo dhalashada Spain qaatay baa xulka lagu soo daray. Xataa runtii oo hal ciyaaryahan Spain, hal ciyaaryahan Madrid laguma soo darin xulka, xataa Ramos baa laga tagay. Laakiin 18 sano jir Pedri Oo Barca u ciyaara xulka Spain maanta wuu ku jira runtii, waa kaa halka Ramosna maanta runtii halkaa looga tagay. Waxaa kaa yaabinaya markaad ogaato in Brighton ciyaaryahan u ciyaara, in Brighton hal ciyaaryahan ay ku leedahay xulka Spain, Wolvesna hal ciyaaryahan ay ku leedahay xulka Spain, Madridna aysan wax ciyaaryahan ku leedahay xulka Spain. Waa markii la yaabay runtii, niman yaabin ah waa dhihi jir runtii. Oo Wolves ayaaba hal ciyaaryahan xulka Spain ugu jira sanadkan Euro lagu daray, xataa Brighton ciyaaryahan baa ugu jira, laakiin Real Madrid wallahi marcabada ma ceshna baan malaynaya. Waar cawdo ka marada waariday, kan marada waariday Enrique. Midda kale, Aymeric Laporte ya waa markii ugu horreysay lagu leeyahay ninka kan Spain looga wacay ninka kan runtii, maadaama Faransiisku kasoo tagay boos la'aan bay dhigeen, ma safi jirin runtii, dhalashada wadankan buu qaatay runtii. Waa markii ugu horreysay xulka Spain looga wacay ninka runtii. Defenderka kan wuxuu ku dhashay Faransiiska, laakiin Spain ayuu yimaaday isagoo 16 sano jira. Muddo 8 sano ayuu Spain joogay runtii, oo uu ciyaarayay kooxda Bilbao ka hor intaanu ku biirin kooxda Man City. Marka Aymeric Laporte malaha isaga ayaa sanadkan laga rabaa inuu Ramos sobo, inkastoo Ramos uu Ramos yahay, libax lertijif yahay oo wax kale yahay runtii, laakiin walaalkii waa laga tegay, maxaa la sameynaahe? Ya Enrique baa sida yeelay ciddii. Midda kale, go-aanka Enrique qaatay runtii saxaafadda Spain iyo kubadda cagta Spain aad bay ugu shaqsan yihiin bay leeyihiin ayaa la leeyahay runtii. Caawa aad bay ugu shaqsan yihiin in ciyaaryahan Madrid ka tirsan aan xulka lagu soo darin, haba lagu soo darina kuwa kale, laakiin Ramos in laga tago saxaafadda Spain aad bay caawa arrinka ugu qaylinayaan baa laleeyahay. Ugu yaraan marka koox kasta imisaba ciyaaryahan bay ku leedahay halka kan runtii. Man City afar ciyaaryahan baa ugu jira xulka Spain sanadkan, oo xataa Eric Garcia yariiska u fiirso markaad aragto, fiir xulka Spain wuxuu leeyahay waa Kandiga iyo Robert Sanchez iyo Unai Simon baa lagu jira ayaa ku jira, Aymeric Laporte iyo Gaya iyo Jordi Alba iyo Pau Torres, Eric Garcia, waa Diego Llorente, Azpilicueta oo kale waraga xulka ku jira sanadkan loo xulay weeyaan, Llorente oo kale, Busquets, Pedri, Rodri, Thiago iyo Koke, Fabian. Weerarka waxaa ku jira Olmo iyo Oyarzabal iyo Moreno iyo Alvaro Morata iyo Ferran Torres iyo Adama Traore. Xataa walwada sanadkan ka waran ya 100 liter macsare kale uu diyaar yahay ninkan garabkaa laga hayaa maalinkuu ciyaaray in macsare loo mari loo rabaa ninka Sarabia oo ku jira weerarka. Weerarka waan arki doonaa kolba weerarkii nuxurta lahaa kolba lama hayo, balse khatar baa ku jira meesha ka jira. Marka Man City afar ciyaaryahan bay ku leedahay xulka Spain sanadkan, Barcelona saddex ciyaaryahan bay ku leedahay, Villarreal labo, Atletico labo, waxaana min hal kulanka xulka Spain min Brighton, min Chelsea, min Leeds, min Liverpool, United, Wolves, PSG, Leipzig, Juventus, Napoli, Bilbao, Sociedad, Valencia. Laakiin Real nil weeyaan runtii, waxba lama hayo runtii. Bal waa yahayo intaa waa xulka Spain runtii oo caawa eeganaye, waa arrin aad loo hadalhayo weeyaan. Ramos dhan ayaa laga tegay, ka waran wallahi Jarmal baa intuu Thomas Muller ka tegay yaabay lix lagu fafardhinayay runtii, laakiin odayaashu qaar xulka waa lagu dhex haystaa. Waan arki doonaa Enrique. Spain maqaari wadan jireen, bal sanadka waxay la yimaadeen Euro. Cristiano Ronaldo runtii ninka kan record buu sameeyey habeenkii xalay ahaa, inkastoo Juventus ay ka maarantay habeenkii xalay inuu ciyaarsay isaga, laakiin waa ninka ku guuleystay shan Golden Boot oo shan jeer ayuu ku guuleystay gool dhalinta, isagoo ku qaaday saddex horyaal oo kala duwan ya marka saddex decade oo kala duwan. Laba kumayadii Manchester buu kusoo qaaday, tobaneeyadii wuxuu ku qaaday Madrid, 20 qarni tobaneeye kale 2000 iyo 2021 Juventus buu ku qaaday. Marka waa ninka ku guuleystay shan jeer goolinta kubadda cagta horyaalada inuu ku guuleystay weeyaan, waana ninka saddex horyaal kala duwan horyaal ku qaaday weeyaan. Oo fiirso, markuu Ingiriisku joogay 31 gool ayuu ku qaaday horyaalka. Spain buu yimaaday, saddex jeer buu ku guuleystay goolinta, mar 40 ku qaaday, 31 ku qaaday, marna 40 ku qaaday. Italy buu yimaaday, 9 gool ku qaaday xalay goolinta ciyaaraha Italy. Sidaa ayuuna ku yahay Cristiano Ronaldo ciyaaryahankii ugu horeeyay ever taariikhda kamaldaariga maalintii ariga lagu shubay ee Premier League, Serie A iyo La Liga intuu tagay saddexda horyaalba goolinteeda soo qaatay. Waa laga yaaba inaad ka xanaaqi karto inuu ninka kan yani madax kaa xanuujinayo. Waa laga yaaba inaad ka xanaaqi karto inuu ninka kan runtii iska Ronaldo, in isaga Ronaldo ah isqaadqaadayo, waa laga yaabaa, laakiin waa nin khatar badan runtii. Cimad la haysan kara maaha waxa ka ninka odku sameynayo runtii, waa wax kale. UEFA waxay caawa soo bandhigtay koobkeeda lagu magacaabo UEFA European waa Conference League ayaa lasoo bandhigay runtii. O tartankan waa tartan cusub iyagu soo kordhiyeen ya, maadaama Champions League ay leeyihiin, Europa League ay leeyihiin, waxay soo kordhiyeen tartan loogu magac daray Conference League ay soo kordhiyeen runtii. O isna waxaan filayaa waxaa la sheegaya in Khamiista la ciyaari doono runtii, ya habeenka Khamiista inuu la ciyaari doonaa. Baanda kale laidin soo wadaa, baanda kale oo idinku weerarinaya remote-ka lasoo wadaa, laakiin kolba xalay Arsenal ma soo raacin baandada taa ya. Hadda Tottenham baa soo raacday xalay, Arsenal xataa waa sigtay tartankaas. Arsenal waxa weeyaan balaayaa ku dhacday sanadkan runtii. Xataa haddii tartankan cusub xataa iyo kolba waxaa la leedahay kolba Arsenal loo cumudo is leedahay, micnaha tartankan cusub marka la leelayay oo sanadkan lasoo bandhigayo, waxaa la is dhahayay kolba Arsenal baa loogu cimamadaya.
Maadaama Arsenal Europa League ay weynayso xagga dambe, Champions League ay weysay runtii, waxaa la islahaa bal Conference League xataa iska hesha Arsenal, bal meesha ha cimaamadaan. Kii xataa Tottenham baa ka gashay runtii, kooxda kaalintooda kusoo baxda ayaa Conference League aadaysay. Marka madaxweynaha UEFA ayaa soo bandhigay Ceferin koobka siduu u muuqanaya runtii, waa ka qaabkan u muuqanaya. Europa League bay isu dhow yihiin malaha runtii. Waxa waa Champions League dhagow leeyahay, macnaha wixii dhaga ah waaweynka waa wixii saa u yani u qalqaloocanna waxa waa jabjabayle waa macnaha Europa League kana kasii yar, macnaha waa tartan saddexaadka Yurub weeyaan. Marka waa lasoo bandhigay. Marka sanadkan Ingiriiska Tottenham baa kasoo aadi doonta runtii, kooxda kaalintooda ayaa soo aadaysa runtii. Marka Arsenal sanadkan waa markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib Arsenal aysan kasoo qayb galin wax tartan Yurub ah. Xataa haddii loo keenay Conference League, Conference League xataa waa weysay. Maxaa yeelay Arsenal Cali Waraabe ayay joogtaa, yani meel dheer ay joogtaa. Maxay tahay tartan looga soo qayb galaya? Kooxdan todobaad bay kaga soo qayb gashay tartan, kooxaha todobaad ku jira ayaa kasoo qayb galayay. Marka waa kayo koobka kan baa sanadka kan Yurub yani lagu soo kordhiyay tartamada Yurub oo UEFA ay wadato, waa tartan saddexaad weeyaan. Xagga dambe la ciyaaraya. Marka Gunners waa ku koob weysay sanad ciyaareedka runtii, xataa xagaga dambe marka iska FA Cup-eeya, Liga Cupkiina iyo Premier League-giina iyo meelin iska dhiciya, wax walaa raadsada, madaxa ku dagsada. Ciday maxaa idin ku dhacay? Halka koob madaxa ku dagsada, FA Cup madaxa ku dagsan jirteen, maxaa idin ku dhacay? Meelina madax dagsada ka raadsada. Oo fiirsa, Lille baa xalay ku guuleystay horyaalka Faransiiska oo bishii waa laga qaaday. Ya Lille hadda waxay iibisay Pepe iyo Gabriel ayay ka iibiyeen kooxda Arsenal, waxayna ugu iibiyeen lacag dhan 95 milyan. Kadib lacagtaas waxay u isticmaaleen ya ciyaaryahanada sanadkan ay ku qaadeen horyaalkooda ugu horeeyey 10 sano kadib. Arsenal shalay soo sii kuwan 95-ta milyan ku fadhiya jabjabaydan waxay joogaan kaalin sideedaad, halka kuwayna horyaalka lagu qaaday. Waa wasiixyo guule, waa qorshe guulaystay bay Lille samaysay, Arsenal ku samaysay. Pepe iyo Gabriel waxaa loo gadanaa ka warsaa 5 milyan. Marada idinka dhacday ya 95 milyan alabadaas looga soo gatay. Micnaha lacagtaasa marka Lille ay ciyaaryahan kusoo gadatay, horyaalna ku qaaday sanadkan, waana 10 sana kadib horyaalka ku guuleysanaya weeyaan. Arsenalna sideed bay meelaha bay ku dhamaystay runtii, waa ka. Marka waxa weeyaan Arsenal sanadkan waa la helay. Marka Lille qorshe bay sameyn baa lagu leeyahay runtii. Gervinho iyo Eden Hazard baa ugu dambeeyey markii horyaal ugu dambeysay waa inay qaadaan ya Lille beriga ka labadaaba horyaalka la qaaday, laakiin sanadkan jil cusub baa soo baxayo, Burak Yilmaz uu qayb ka yahay Turkiyaanka. Chelsea waxaa la leeyahay N'Golo Kante, Edouard Mendy waxaa la filaya inay fit noqon doonaan ciyaarta finalka Champions League ay la ciyaarayaan kuwa kan ee Manchester City. Thomas Tuchel ayaa midda xaqiijiyay. Thomas wuxuu xaqiijiyay labadooduba in uu rajeynayo inay qayb ka noqon doonaan ciyaarta Sabtida soo aadan. Mendy iyo markaa Kante oo hadda dhaawacyo ay soo gaareen ayuu labadaba aaminsan yahay inay Sabtidu imaan karayaan oo ay ciyaarta qayb ka noqon karaan. Waan arki doonaa kolley todobaadka soo aada. Marka Tuchel wuxuu leeyahay isdajiya, waxba ha nixina, kaadiyo idinku dhicin buu leeyahay. Waxa weeyaan wallahi kolba meesha keeb ma lageyn lahayn, keeb meesha aad ku aragtid wax Kevin De Bruyne soo laabtay joogo, balaayo buu lugtiisa ka baxaysa, meesha keeb lagu aamini karo. Marka laakiin tababar wuxuu leeyahay Mendy waa diyaar iyo N'Golo Kante ba ciyaarta. Laakiin Chelsea waxaa soo dhamaaday sanad zero ay ahayd. Shalay nasiib waxaad ku leedahay Tottenham baa idin badbaadisay mooye, marada idin celisay mooyaane, ciday Europa League baad aadi lahaydeen, umana qalantaan xataa. War taariikhdu kama dhicin koox weeryahano liita haysta ee xilli ciyaareedka goolo yar u dhaliya 4 sano ku dhamaysan waqti dheer kubadda cagta Ingiriiska. Nasiiba ba leedihiin idinkoo weeryahan hal ciyaaryahan oo 10 gool horyaal ka dhaliya xataa idin joogin Champions League soo adeemaho. Waa nasiibsateen, iska aamus cidaha kale, cidaha kale waad nasiibsateen ee weeryahan soo gata, saan shaqa ma ahne. Waa markii ugu horreysay tan iyo 1996 97-dii in hal ciyaaryahan oo Chelsea laga waayo horyaalka xilli ciyaareedka inuu dhaliyo xataa 10 gool oo Premier League. Ninku gool mataqaana Chelsea waxa waa Jorginho waa oo dhexda ka ciyaar rigooragaadka 7 gool xilliyeedkan dhaliyay. Wax kale aw warka ugu leeyahay lix buu haystaa. Zuma gool dadka ugu badan Chelsea Zuma kamid ah, afar meelahaas uu maraya. Marka waxa uu leeyahay Chelsea waa kooxda ugu horreysay muddo dheer kadib tan iyo Everton ee 4 sano ku dhamaystay horyaalka iyadoo weeryahanada kooxda u ciyaara ama ciyaaryahanada kooxda u ciyaara, gebi ahaan xidiga kooxda u ciyaara aanu ku jirin mid 10 gool xataa ka dhaliyay horyaalka. Waana markii ugu horreysay 1996 97-dii in Chelsea laga waayay hal ciyaaryahan oo 10 gool Premier League ugu dhaliyo weeyaan xilli ciyaareed dhan. Saan ku imaadayahe ha Werner, Ilahu hadduu caafimaad qabo midkaasa shalay anuu ciyaartay intaas ku jiro waxaan haye kama caafimaad laguma ogo kolba isla markii gool u dhaliyay waa la diiday goolka. Maxay ninkaas caafimaad uu gool caafimaad qabo ku dhali kara ma lahan. Shalay gool dhaliyay, hadda waa la diiday. Micnaha waa ku daalaysiina cunugaas gool caafimaad qabo ma dhalin karo. Waryo ninkaan saan usoo imtixaaman armuba jabligu ku shubaa markaan ma loo yeelaaba caafimaad ma qabo, gool caafimaad ku dhali kara ninka. Midda kale, wararba waxay caawin u leeyihiin Ronald Koeman toddobaadkan uu la fariisan doona ninkii Joan Laporta ahaa. Kolley hadduu joogi doono, haddii kale waa la arki doona. Hadduu kooxdu sii joogo, waxa ay tahay baa leeyihin kooxdu ka iibiyo kooxdu, yani waxay iibin doontaa lagu leeyahay ugu yaraan 10 ciyaaryahan bay iibin doontaa lagu leeyahay runtii. Aguero waana kooxda kusoo biiri doona runtii, laakiin isbuucan waa isbuucii Enrique.
Ninkii Keane ahaa, jamaahiirta Tottenham aad bay u farxeen markay arkeen Keane oo ku labisan fanaanada xagga dambe Tottenham ay ku ciyaari doonto. Taageerayaashu waxay kusoo qoreen bartooda isla markiiba, waxay kusoo qoreen, mataqaana, tani waa wax ugu muhiimsanaa, tani waa wax aan aad u doonayn inaan aragno bay leeyihiin, inaanu Keane aan ku aragno xagga dambe fanaanada kooxda ay ku ciyaarayso. Marba haddii ciyaaryahan lagu arko fanaanada xagga dambe kooxda ku ciyaarayso, marka inuu joogi doono waa loo malaynayaa. Marka Keane inuu qolbalaala hadla baa laga yaaba, yihahdo maya, markaanaad qaadayna, markaanaan qaadayna yidhahdaan baa laga yaaba koobku. Laakiin intii Tottenham ka tagtay koob bay ku guuleysnay, halkuwana ay gaariyiin. Marka Keane fanaanada kooxda xagga dambe ku ciyaaraysa lagu arkay, rajo fiican bay qabaan jamaahiirtu. Arnoldna waxaa leeyahay ilaa hadda wax number oo soo waciyo malaha telefoonkiisa. Ingiriiska waa lagu dhawaaqi rabaa. Waxaa loo malaynaya maalinta beri Talaadada lagu dhawaaqaya England in laga tegi doono ninkan baa loo malaynaya Alexander Arnold. Booskiisa James iyo Walker wax ka ayaa laga dalbada lagu leeyahay runtii. Marka ilaa hadda yaa wax usoo baaqoy xataa malaha, jiq xataa usu siri malaha ninkii Arnold ahaa. Marka xulka Yuruga beri laga tegi doono ayaa loo malaynayaa Alexander Arnold runtii, inkastoo bandhig fiican mareedkan uu sameeyey runtii, haddana Southgate Arnold galab galab buu u arkayaa. Maguire isagoo dhaawacan ayuu la safri doona leeyahay kooxda Manchester United ee finalka ciyaari doonta. Weli ninkan uu ciyaari karo looma malaynayo, balse liiska la safrayo kooxda uu ku jirayaa. Ronaldo Manchester shock inay ku qaadatay. Manchester waxay doonaysaa weli in Ronaldo ay qaadato kadib markii xalay si shock looga tagay maalinta ugu dambeysay horyaalka, waana maalinta Juventus u muhiimsaneed horyaalka inay adkaato si Champions League usoo baxdo ayaa laga tagay. Haddana Juventus afar bay ku adkaatay la'aantii. Waxaa leeyahay waxbaa walaaqan ugu bixi kara baa loo malaynayaa. Manchester weli isha bay ku haysaa weli ninka. Milan maadaama Champions League booskii ugu horreeyay ka heshay markii ugu horeysay tan iyo 2003 kusoo laabanayso 7 sano kadib, Milan waxaa heshiis la gaaraysa weli ciyaartooyda Donnarumma iyo Hakan Çalhanoğlu. Marka ciyaaryahanada ugu muhiimsan bay Chelsea gaareen si xagga dambe u dagaalamaan. Chelsea waxay warar ku leeyihiin caawa in ay dib u soo ceshanayso Eden Hazard. War ayaa sheegaya in Madrid ay iibinayso Eden Hazard. Edenna wuxuu doonayaa baa dib ugu laabto kooxdiisii Chelsea, halkaabuu asagu burhaantiisa ku kacdahay. Odag inuu soo laabto uu rabaa baa leeyahay, halkaa kusoo laabto. Cayaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.